Ubos anaa wasay buu yiri Cabdulaahi Duufle. Shalay ceebta uu sameeyey ka badan ma ay samayn Istaahil. Dariiqay soo fariisatay, nin bay dhuuqdeen, naaska laga tujiifta, laga dharbaxay. Un simple waa isaga wuxuu sameeyey. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaadan runta sheegin been baa kaa dambaysa. Qoftan Istaahila waa laga badbadiyey. Istaahil dhaqan xumada horta dumarka halkaa wada jooga oo u sadiiqayo, Ilaahay ka baqa. Istaahil gabdhaha dhasheen, gabdhana waa inala dhasheen. Walaashaa ma rabtid in train station intii lala tago la dhuuqdhuuqo, uftada faraha laga geliyo. Waa la qabaa, muhiim maahan haddii lagu qabo ninku. Hadday maanta Istaahil ninkaas uu intuu dad u golo fadhiisan lahaa, uu dad ka dooni lahaa ee meher xalaala loogu xiri lahaa, xadgudub xataa laba tilaaba uma u soo qaadeen. Istaahil easy buu ku helay, easyna way uga baxaysaa. Si easya buu ku helay naag baaba'san, silicsan, guri rafaada joogta, aan dadkeedii aan caawinaynin, dowladdii gacanta ku haysay ka soo caradhay, dareen ku jiro naagnimo, nin u baahan, haddana meeshii ay wax ka raadin lahayd oo dhan oy ka xirxiran tahay, alaabteedii ay maaragtaa nin kastoo bini aadana oo maaragta xalaal uga raba uu ku damci lahaa, uu naagnimada ku soo aadi lahaa, ay yacni waxay ka dhigtay raqiis. Waxay la aaday nin maskiina aan xushmadeedii garanayn, hooyanimadeedii garanayn, waxay tahay una garanayn. Runta ha loo sheego. Midda labaad, Istaahishaan maalin kasta dadkan waxay u malaynayaan inay ficilo fiican samaynayaan. Nimankan swimming, Cabdulaahi swimming asagaba shalay wuxuu sameeyey waxaan wax ka daran. Swimmingku wuxuu la galay wiil in adeerkiisa oo Ubos la dhaho. Ubos anaa wasay buu yiri Cabdulaahi Duufle. Shalay ceebta uu sameeyey ka badan ma ay samayn Istaahil. Dariiqay soo fariisatay, nin bay dhuuqdeen, naaska laga tujiifta, laga dharbaxay. Un simple waa isaga wuxuu sameeyey samaysay wax lamida. Adiga oo ka daran oo Ilaahay wuxuu nacladoo dhan Cabdulaahi sameeyey inaad taada dhaqan xumaan xirayaa maahan. Dhaqan xumo ma xiray, sida dayuus bilaa caqliya ee doqona ee duufka cunaa tahay. Waxaa gabadha in adeertahay ku daba dhigay ee aad meel kasta uga soo xiraysid oo meel kasta dhibaatada aa uga suganaysid, ha u malaynin inay wax fiican soo wado. Intaan wax ka badan bay soo wadaa haddaadan ammaanka ugu dadaalin, haddaadan cadaadiskan tirada badan ka dayn. Hooyadeed ma tihid, aabaheed ma tihid. Hooyadeed bay wax ka maqli weyday, walaalkeeda oo Ingiriiskan deganay wax ka maqli weyday. Ma aday kaa maqlee Duufle? Ma aday kaa maqlee? Adiga caqligaaga doqonnimadaa jooji baan ku leeyahay. Xaaraan nijaasaa tahayo. Waxaan ku yidhi bilaa caqliga gabadha ammaanka Ilaahay sii. Waana ka baxay sii dadka kale. Daahir Calis oo asna gusas mitirinayay baa ceyrsanayay. War hala xishoodo.
Balku ciyaadhay arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, adkaatay, waa fogaatay, adkaatay, waa fogaatay.
Reerkaa ha la isku daayo, in la kala kaxeeyaa la doonayaa, la kala furo. Heerkaasay taagan tahay. Inantaa iyo inankaa ha la iska daayo. Inantaasi mushkulad may samaynin, inay wax walba asturtaa ayay ahayd. Inantaasi runtii waxay samaysay oo dhiba ninkeeday jeceshay, loof bay iska jilaysaa. Waa inan dhalinyaro ah, waqtigeedii bay ku jirtaa. Caruuraa la xumaynayaaye, kan kalaa la xumaynaya, caruuraa Yurubaa lala soo galay. Hadday xumaanayaan iyo hadday hagaagayaan, badweyn baa lagu soo dhex tuuray caruurta. Laakiin inantaa yara miskiinada in loo tumbaraaco maaha. Jacaylka matalaya waa in la daayo. Inankaa iyo inantaasi waa dad isqaba, iyakaa loo tumbaraacaya la doonaya in laysku diro oo inankaasi inantaa ka dhaqaajiyo. War Ilaahay ka cabsada oo inantaa daaye oo inantaa faraa ka qaada. Asli weydin eedaysaana, Asli daaye. Inantaasi waa inan dhalinyaro ah. Waxaan dhalinyarana boqol waxol xumaba baa meesha laga sameeya. Inantaasi iska daaye. Soomaaliyay daaye. Adduunyada Soomaali iyo waxay noqotay Asli, Soomaali oo dhan iyo Asli. Malaa in yar baa u naxda, u naxariisata inantaa. War inanta waad fogeynaysaana, ka daaya fogaanta. Xumaantanna idinka idinku careegsanaysaa. Inanta dhibta ka joojiya oo Ilaahay ka baqa oo kii u nasteexaynayo inantaa u ducee oo Qur-aan u akhri. Inantaa inankii u nasteexaynayo, inantaa yara miskiinada ah ee idinka kaadjila, ee idinka hoyan la, ee idinka harsan la. War ilmaadee rayaal daaya oo Ilaahay ka baqa oo ashahaata.
Saxiiqad soo qoro, saxiiqad soo qoro. Waa sax iyo waa been iyo waa run, soo qoro, soo qoro.
Inantaa ha la daayo.
Bala ku ciyaadhay.
Asli iyo ninkeeda ha la daayo. Labadaa reerka islaamka ah ee isguursaday ee isqaba ee Ilaahay maaragtay isku daray daaye. Ila idinku aabiyo hooye uma tiidinoo markhaati laydinkama dhiganayo, laydinma odhanayo meherkeeda eega. Inantaa iyo inankaa ismehersaday ee isqabay, xalaasha isku qaba, daaye walaalo. Maxaaraan bay ku wada socon laayeen? War in hadeer Ilaahay ka baqa oo reerkan ka hara Inankana ka hara, inantana ka hara, ammaan siiya oo Ilaahay ka baqo oo hablaad leedid oo inama yacni caruur baad haysataan, cuqubo yaana idinku dhicin inanta cuqubada.
Intee joogtaa adi? Intee joogtaa, Carabi?
Anigu inaadeer waxaan joogaa dalkii hooyo. Marka inantaa hala daayo, inantaa inaadeer hala daayo, inantaa hala iska daayo.
Waayahay, waayahay.
Asli dhallinyaranimo
Waayahay, caawna hala daayo, hala daayo, hala daayo.
duceeya.
Wax sas laguma faraqeeye. Waayahay, mudinadal.
Haye.
Aniga Istaahil waa taageersanahay, team Istaahila ahay. Rashkana waa taageersanahay naagtiisa inuu
Hoosoo kaa maqlaa, waa nila joogaa.
Rashkana waa ku taageersanahay gabadhiisa inuu difaacdo, laakiin midda aan kasoo horjeedo waxaa weeye, horta anaga islaamaan naha, islaamka sokona dad Soomaaliyaa naha, dhaqan iyo xeeraan leenahay. Istaahil wiilkaa inuu qabo looma diidana. Maxaa la dhahaa, inay isqabaanna ma diidanin, in la isku daayana ma diidanin, waa taageersanahay. Laakiin Istaahil iyo Rashka waxaan kula talinayaa inay naga daayaan maaragtay shumiskan badan oo tiraba too muchka ah. Ciyaar baa TikToka fiirsada yaryar marmar. Ma fiicna, waxaan dhaqan u leenahay maaha, waxna lagu yaqaano maaha. Adduunka waxaana laga aaminsan yahay dad culture adag inaan nahay, dad dhaqan adag inaan nahay, dad maaragtay hal diin iyo hal luuqad iyo hal culture leh inaan nahay. Wax noo fiican ma aha, wax la buubuuniyo oo la dhaho hala sameeyo la isku waaniyana ma aha. Walaalayaal, waa iskugu kin faraxsannahay, isqaba, isguursada, laakiin wixiina get a room, get a fucking room, qolkiina lagala wixiina. We're not interested inaa aragno idinka isdhuqdhuuqaysaan. Waxaan dhaqan u leenahay maaha, waxaan arki jirnay maaha, waxaan fir u leenahay maaha, iyo farac iyo asiliyan waxaa suqaha noo gelinina. Wax hartaa isku sameeya, laakiin wixiina private ka dhigtaa. Wixii xaraabo ah, wixii qosol ah, wixii sheeko sheeko ah waa la ogol yahay oo dhib male, waa idin difaacaynaa maadriye, waa idinla dhimanaynaa, ma fahanteen? Laakiin intaas bas naga reeba, annagana inaanu ku garab dhimano oo dhiigga ina horna annaga nagu daaya.
Fiiri, ma waxaa ka falqaynaysa Style iyo ninkeeda?
Ya.
Style iyo ninkeeda maa falqaynaysa?
Ha.
Hameen dhacdaas waxay dhahday leema dabsaari, way xanaaqsaneede.
Haye, arbiyo qofka ku tuuraa soo qabso waay.
Ah, Majartaanka maxay ka leeyahay arrintaas?
War adiga ma jirta meesha laga hadlaa, falaqada qaadanaya ma jirta, maxay kaliya maxaa la dhahaa?
Waxaa oo qabiilkan yaa badana.
Maxay qabiilka ka hadlaysa? Ma jirta la falaqaynaa, ma jirta ma la falaqaynaa, ma jirta waa qowmiyad dhane, fikirkaada qaado.
Waxaa ka wada
Aybo, ninkan wuu baqbaqaya, qabiil kale u socdaaye, laba xabo kusii kaaga tagaya meesha.
Sheeg mudgal dee, qolka anaa maamulay walaalle, fikirkaada falaqada qaado. Ma jirta waa qowmiyad dhan oo laandheeryaal ah.
Okay.
Oo indha
May rashka.
Maxaa qaldan? Maxaa ma jirta ugu tuhuraacaysaa?
Ma okay, waa kasoo laabtay meeshaas, sheekadu waa dhamaatay.
Soomaaliya ma jirtaan ku jirin miyihii baa dhaantabe, maxaa qaldan? Bel ku ciyaadhe.
Haye, waa kasoo laabtay.
Soomaali aan ma jirtaan ku jirin miyihii baa dhaanta, haye.
Waa kasoo laabtay.
U tuhuraac, falaqada qaado walaalle, ma jirtaan intaas ka dhaftid.
Waa ninkan wuxuu sameeyaa lahay lacag uu ka gaaday. Fiiri, naagta lacag uu ka qaataa lahay oo fara badan. Last Friday waxay dabsaar yeeleen sheeko dhacdo si ayada sheegaysa meesha soo gelisay dabsaarka. Marka xaafad kaloo seexdaa la dhahabano, lacagtina waa qaaday oo adiga maxaa ku dhahay, lacag fara badan aa sheegay, lambarka ma haya. Marka lacagtaas qofta caadiga loo gaaday, waa caadiga loo khiyaanay, lacag le laga gurubsanaya. Marka qofta kaale TikTok ma lacaga ubaxa loo diraa?
Soo ku tuur, soo qabso arbi.
Lacag lagu helaa sida lacag TikTok looga sameynayo horta yaa sharaxay oo yaqaana baasha.
Wani maxaa ka hadlaysaa inaad
Ninkaan dee Majeerteena u socdaa dee, tuur calaa ku yar.
Hadlaan dee falaqaynaa ku jira dee, no kin adi ma fahmaysid maa sheekada?
Way sida de maaraha falaqada bal sida dhegeysan.
Dee waxa ku dhaha mataqaanaa, way soo hadashay mugta last Friday. Dadkan weekendiga isgalaa ma ahno, sida like boyfriend girlfriend.
Adiga yaa tahay walaal, adiga yaa tahay?
Ma ani qabiilkayga iska daa dee, falaqadaa gelinaa soo.
Ma inoo sheeg qabiilka, adaa qabiil bilowday.
Ma naga daa dee qabiilkani.
Way bal noo sheeg bal adiga.
Fiiri, qabiilaa gala hadaa waxaa dhahda iska dhaaf, waa iska dhaaf mugta.
Maya, qabiilka adiga noo sheeg ciddaa tahay, mana sheegi dhaa.
Hadda feer dumaraa kusoo diraa marka gadaalaha isku
Maya, adigu waxaas iska dhaaf, inoo sheegtay Axmed wicidaa tahay dumarkaada iska dhaaf dumarka.
Ani nin Soomaali aan ahay.
Yah.
Nin Soomaali aan ahay.
Ah, qabiil qabiil labaad.
Ma Dabsaar hadday u baahan tahay marka.
Axmed, hoos noo aadin adeer, hoos noo aad. Soomaaliya aan ku dhaha, anaga maxaa naha marka?
Soomaaliya ayaa kulaha ma
GB intuu ku maas ku aqrinaya bal ku ciyaar Soomaaliya aan ku dhaha, anaga ma jinni ma jinni.
Kingo ku socdaa aniga waa ku sugaya inaa intaa ii dhiibeyse.
Sida inaad waa runta waa ku tur waa socday maya sida maya gabadhaas ku
Aniga waa ka sugaya.
Soo raalaho sida fikrada inaad.
Aad iyo aad inta meesha kor saaran iyo inta hooseba horta inaa fahantiin wey. Meesha waxaa horta gabadhan waxay gaab u samayso oo qurbaha maadaama ay 2 sano joogto Soomaaliya iyo xarbaha ay ka timid, wixii shakhsiyaadkeeda ay samayso iyaday ka kooban tahay, laakiin bulshadana xaqay ku leedahay inay dhahaan waxaas anaga uma baahnin caruurteeda iyo iyagoo ka maaragta dhaqanka Soomaaliga ka eegaya xaq bay u leeyihiin. Midda labaadna dad kaloo waxaa jira social mediaha kaga soo horreeyey oo view badan haystay ay kala wareegtay, oo ragga hadda magacyadooda aa sheegaysiin oo maxkamada samaystay, oo maadaama waqtiga ay soo gashay iyagii waqtigii dadkii daawan jiray baa iyaga dhinaceeda ay aadayaan. Hor dagaalka waa dagaalka viewga lahaa kaas, oo ma aha niman raba inay saxaan gabadha ay maaragtay waxay samaynayso habdhaqankeeda diidan ma aha. Waa niman dagaal kula jira oo maaragtay viewga kala wareegay. Horta labadaas u kala saara baash. Niyo ani gabadhan markaan qiimeeyo waa gabar yar kulley, oo dee yaraanta Soomaalida waxay dee kulley qof weyn waa, laakiin yartay lagu leeyahay, laakiin saasaa u dhigaynaaba. Qurbahana way ku cusub tahay. Xanimada Soomaalida hadda TikToka way gaartay meeshii ugu fiicneed. Ugu dambeyntana waxaa qofka xanimadiisa ugu dambeyn Telegramkay ku dambeynaysaa. Telegramkana way tagtay. Waa qodob wey. Darajada kasii shishaysa waa inay Soomaalida ka dhex baxdaa oo cadaanka homelesska kuwa soo kaxaysta maaragtay qaarkood had TikTok ay joogaan, ama qof ajaanib ah ama Suuriyaan ha ahaado qaxoontiya, way meelaha ka qabsanaysaa. Waa darajada saddexaad oo u dhiman waayada in Soomaalida markay pressure gareeyaan ay dhahdo Soomaali o dhan ma raba aniga, Faarax Luuri yar waa ka guuray, ninkaas Suuriyaanka wataa, Soomaaliya hala ogaado. Darajadaasna way u dhiman tahay. Waa mid saddexaad, wayna imaanaysaa 5 sano markay joogto xoogaa oo waddanka ay ku raagto, oo de kuwaad Soomaalida meelaha ku aragtiin odayaasha cadaanka homelesska keena TikToka Soomaalida loo imaada. De way wanaagsanaan lahayd in haddii qofka ajaanib uu raaco meelahaasuu la aado moogta, laakiin Soomaalida kusoo celiyaan oo waa soo horfadhiisiyaan ninkaa cadbaa ay qaba fiiriya walaalayaal, kuwaasay ku dambeynaysaa aakhirka. Waa darajada saddexaad wey. Aniga bahalkan maadaama experience u leeyahay, Daahir Calasow iyo raggan kale ay sheegaysiina nigo gabadhan wax wanaaga uma hayaan, laakiin dagaalkaas waxay kula jiraan oo ah TikToka viewga way kala wareegtay, iyadaa number one hadda. Waxaana keenaya moogtahay waqtigaa keenaya. Nimankaas 5 sano ay meesha joogeen, Daahir Calasow iyo raggan Soomaalida in mudday daawanayeen, xumaantaana iyagaa bilaabay oo dhaqan xumada. Qof wiilaa la keenaya, gabar baa laga dhigayaa, waxaas oo dhan waxaa laga raadinaya view. Tii mid lamid ay samaysay iyadana oo dadkiina ay jeclaadeen mogta in ay ka sheekayso maaragtay bahalka dameerka, bahalka eygaa lagu xiray iyo waxaas wax Soomaalida ay maqli jireen maaha mogta gabdhaha siiba. Marka dadka daawadana badanaa waa dadka Africa jooga wey, Soomaaliya iyo meelahaas, oo cod bay u noqotay wixii iyaga ay dhihi lahaayeen, maadaama xishoodkii wixii baa ku dambeeyey gabar. Laakiin iyadoo waddamada shisheeyaha imaaday waa iska hadlaysaa, ama ha xanuunsanaato ama bareer ha u samayso. Marka taasaa dadku wixii ba interest garaynayaan xumaanta ay ku hadlayso mogta. Waxaa nin baa u baahanaya saas weeye. Soomaalida badanaa waa habdhaqankaas kama hadlaan howlahaas mogta. Nin hor taasaa keenaysa xigmad kale oo meesha aqoon iyo xigmad kale meesha kuma hayso oo dadka ay ku jeclaadeen. Social mediahana sidiisa bannaan qofba qofku ka qaraman yahay buu ka fudud badan yahay. Hadduu qofka wax wanaag maanta hadday gabadhaan la imaado waa laga kala tegi lahaa. Dadka ma rabaan waxaas. Iyadana way fahantay mogta in dadkan wax ay jecel yihiin. Waa gabadh strategy iyo u imaaday meeshan in maaragtay waxay sameynaysana way taqaanaa. Waxaan ay markasta soo bedelaysana waa wax in continue in wixii kale istaagaan ma rabta moogta. Dagaalna rag baa kusoo qaaday oo raba inay iyada damiyaan, iyaga tooda say u wataan. No, arintaasa labadaasaa ku qiimeeyey. Gabadhana ma xuma, waktigeeda kolley ku jirtaa TikToka. Meeshaana nin wax wanaag ku haya ma jiro. Qofkii iyada cambaareynaya ama maagayana waa qof khaldan wey. Nimankaas kalena iyagaa khaldan. Daar Calisow ko uu ka yahay waa ninka xumaanta Soomaalida u bilaabay, waana gabadha u dhali karaa.
Waxaa la rabay inuu iskarto, uu dhaha niyahow, waqti kasta dad baa soo baxa cusub, jiil cusub baa soo baxa, moogta. Haddii cunug yaraa soo baxa, hadda fiiri, tusaale yaraan tusaaya geenka laftigooda, ragga geenka, qofka markuu da' gaaro, kugu yar oo markaa dhashay baa 20 gaara, ayagii baa kala wareegaa meesha. Niyo gabadhaa meesha waa la wareegtay, wixii lagu baacsanayana waa khalad, in loo dhaafaa la rabaa. Soomaalida kale hadday dhaaf dhaqankeeda diidayaan, dee qof kasta telefoonkiisa ha ka ayuu daawan, laakiin xumaantaa la daawadaa. Gabadhaana xumaantaasi ay magac ku samaysatay, Telegramkana way ku dambeysay, way tagtay. Wixii ka dambeeyana waa cadaankii, waxay raacaysaa dadka ajaanibka. Waa darajada saddexaad wey. Intaasoo kusoo koobaya, salaamaya.